Maamulka gobolka Togdheer iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay saraakiil dhalinyaro ah oo ka soo baxay dugsiga tababarada ciidamada qaranka ee Cabdilaahi Askar. Xubno ka mid a dhalinyaradii munaasabadani soo qabanqaabiyey oo halkaasi ka hadlay ayaa saraakiishan dhalinyarada ku bogaadiyey ku dhiirashada ay la yimaadeen inay kaga mid noqdaan ciidamada kala duwan ee qaranka.
Waxaa soo abaabulay dhallinyarada gobolka Togdheer iyagoo isku duuban. Ujeeddada ay ka lahaayeen waxay ahayd inay dhiirigeliyaan dhallinyarada ka baxday deegaankoodii ay maanta deegaanka kale ku beeray. Marka deegaan leeyahay kolley qaar badan baan laga yaaba inaanay fahmin, laakiin waxay ka baxeen marxalad runtii innagu iminkan ku jira inaan dareensanayn, iyagunbaa maanta garan karaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa kaloo naga qayb qaatay oo shakhsi aad u qiimo badan oo garanaysaa dhammaantiin, kana qayb qaata mar walba isgarab taaga dhalinyarada gobolka Togdheer aan dheernahay gobollo fara badan, Cabdicasiis Ibraahim Maxamuud Axmed Cali, oo cashadan isaguna qayb weyn ka ahaa, codsi kastoo dhalinyaradu u gudbisana ee qayb weyn ka noqda, yirina wax kastoo aa u baahantiinba diyaar baan idin ka dhalinyaro ahaan iyo ka gobol ahaanba intaba.
Madashan quruxda badanna caawa isugu nimi waxay ahayd uun u hambalyaynta maxay ahayday dhalinyarada saraakiisha ah. Aad baanan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay wax wanaagsan ayaad maxay ahayday waqtigiina geliseen. Wax kalena umaanaa samayn haddana dhalinyarada gobolka Togdheer iyo qaybta arrimaha bulshada ka shaqaysaba in aanu tan u samayno ama soo dhaweyntiina u samaynay, waxaanu tusaynayn in aanu ku faraxsannahay.
Xubno ka mid a saraakiishii dhalinyarada ah ee munaasabadani loo sameeyey ayaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay munaasabadani loo sameeyey.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kulankan aadka u quruxda badan leh ee lagu soo dhaweeyey madaxdayada maamulka iyo hablahayaga iyo inamadayadii, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii maanta himilo iyo higsi dheer aniga shaqsi ahaan aan Xamda aan ilaa yaraantayda aan jeclaa inaan ciidanka ku biiro. Alxamdulilah baan leeyahay, aad buu mahadsan yahay. Dumar ahaan berigii hore dee ciidanku aad bay ugu yaraayeen, waana lala yaabay maalintii aan shaqo qaran aan saxiixayay, saraakiisha saxiixayay, waa layla yaabay. Waxaa laygu yidhi, "Xamdaay, ma adigaa ciidan qaadanaya?" Haa baan ku yidhi, waayo waxaan in badan higsanayay ilaa yaraantayda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, taliyaha qaybta booliiska Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey saraakiishan dhalinyarada ah ee ku soo biiray ciidamada kala duwan ee qaranka.
Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay gobolkii Togdheer iyo madaxdiisii iyo dhallinyaradiisii inaannu caawa halkan xafladdan ku qaabilayno dhallinyaradii shaqo qaran ee leyliska sarkaal ee Cabdilaahi Askar ka soo baxday, dadkii soo halgamay oo iminka labadan mujaahida hararayga xiga ka mid yihiin oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ka mid yahay. Maanta waa dadkaa sii jeeda, dadkii dhaxli lahaa waa jiilkiinaa taagan.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Saddexda tali ciidanba hadda halkan way ka muuqdaan. Waan idin soo dhaweynaynaa 100%. Sharaf bay noo tahay annaga inaanu ka soo qayb galno oonu idiin dhammaadno. Way ka mudan tahay meelaha kale aynu ka qayb geli jirnay.
Waxaan mahad labaad u dirayaa aniga muuqaalka wanaagsan ee halkaa ka muuqda ee leyli sarkaalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo suurageliyey, Ilaahay ka sokow, suurageliyey barnaamijka shaqo qaran iyo leyli sarkaal dalka gudihiisa ka soo baxay.